Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaynaa horta ugu horeyn Toxic hanoo dabamare hanoo dambe noogu dambeysiiye. Waxaa maanta lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabayo Haywaan oo SRK iyo Seef Cali Khan ay isla wadaan iyo Saamiya Kheyr, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo oo door askariga qaadanayso. Filimkan goosgooskiisa Bollywoodka aad ayaa loo ammaanay. Goosgooska waa la ammaanay, laakiin maskaxdana waxay ku haystaan inuu filimkan remake uu yahay. Inta badan filimkan Udiyaan la dhahaya ee Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay, Hindida waxaas ma aysan daneyneynin. Adigu waxaa waaye 10 sano ka hor ayay ahayd markii filimkaas la daawanayo Mohanlal. Tiyaataradan wuxuu ka noqday filim super hit ah, Priyadarshan ayaana director ka ahay. Hadda laakiin goosgoos oo Hindi ah oo fantastic ah oo Akshay Kumar oo weerar yahay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Walle Kumaar soo u weerar tagaaya le. Anigu Kumaar laadarnimadooba ku fiican yahay ee qamarjinimadee naxariis dhan kuma jirtaan ku dhahay. Seef Cali Khan waa la wareerinaa. Marmar waxaa la dhahaa adi indhoolaa tahay, ana indhoolaan ahaba laiska leeyahay camal, wax indho la-aana layska dhigaa Kumaar adiga. War saameynta Akshay Kumar oo ku leeyahay goosgooska innaba caadi ma aha. Seef Cali Khan isaga ayaa ka atooraa. Anigu waaba la yaabanayba Kumaar siduu laadarnimo u doortaan dhaha, ileenba meesha filimka waxa suugada ka dhigooyaba waaba laadarkaba. Kumaar sababtoo laadarka ugu doortay amba la yaabanaayba marka hore, ileenba suugada iyo nuxurkaba iyo xataa shaashada goosgooska waxaa ku badan xataa Akshay Kumar ah goosgooska saa-id ugu badan. Seef Cali Khan wuu kusoo labeeyaa oo kama yaraysto. Sidaa darteed marka Kumaar waa la yaabay goosgooskan, waa remake filimka. Haddana waxay la yaabeen habka Priyadarshan oo usoo bandhiga goosgooska Seef Cali Khan iyo Kumaar si isku baacsanayaan, Akshay Kumar sidoo dadka u leenayo, naxariis darada ku jirto iyo haddana sidoo stylish u yahay oo BGM-ka gadaal oo uga daba shidan yahay, innaba caadi ma aha. Warniyahow, Priyadarshan waa u hagar baxay, been allaacaye, saaxiibayaal. Kumaar filimkan Kumaar uu ku dhisan yahay remake iska ahaadee, laakiin ma dhow, ma dheero. Waxaa waaye 2 isbuuc kadib ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa markii 11-ka Sebtembar ama 10-ka Sebtembar la gaara, saaxiibayaal. Marka goosgooska cajiib ayuu ahay, afar xidig ayuu u qalmay, saaxiibayaal. Qiimeynta aniga sidaas ayaan kusoo qiimeeyay. Haddaad adigu soo daawatana koley ila soo wadaag, saaxiibayaal. Dhanka kale, teaser ayaa waxaa laga soo bandhigay Gangster G9, filimka la dhahaayo oo Akshay Kumar ayaa dhihin Ibrahim Hashimi hogaamiye oo kaya Akshay Kumar afkeega ku dambeeye. Ibrahim Hashimi ayaa hogaamiye ka ah. Mar kale ninkan odagaa wuxuu caddeeyey in uu comeback sameeyey, saaxiibayaal. Aditya Datt haddii uusan filimkan sheekadiisa oosan xumeynin, goosgooska Ibrahim Hashimi laga soo bandhigo walla cajiib waayo. Soo qamarji u yahay, naxariis darada, gacmaha soo u jaraayo, sidoo wax u baabi'inayo, inaba caadi maaha. Iyo nuqul yar oo jacayl ahna waa uu ku jiraa. Nuqulka yarkaa jacaylka xataa laguma sii fogaanin, waa laga soo leexday isla markii ayaasaa waxaa bilaabatay gacmaha la jaraayo, faraha la jaraayo iyo sida la isku dooxayo, sida la isku baabi'inayo, Ibraahim Hashimi indhihiisa laga cabsanayo, qamarji gangster aabihiis ah. War meeshan waxaa waaye teaser waa ku dhacay, saaxiibayaal. Aniga Ibraahim Hashimi inuu soo laabtay waa aaminsanahay. Adigu haddaad aaminsaneenna waa gooni, laakiin ninkan odagaa waa soo laabtay, booskiisana waa xajista, saaxiibayaal. Asagana afar xidig ayaan siiya, saaxiibayaal. Halkaas xaaladdu marka ay marayso, aan fiirina Ravi Teja ilmihii ficiis ahay wacdaroo u dhigay, casharoo u dhigay. War filimkan casharuu dhigooya. Allah Allah, yaashow yaashow, maxaa 26-da bisha u imaaday? Ravi Teja ah xarakee lahaa yaaqe, inaas ina imaada ma ahan yaaqe. Sorry Ravi Teja, waa ka xumahay. Dhibaatada meeshan ka jirto ayaan idinla wadaagaa, saaxiibayaal. Ravi Teja berito wixii ka dambeeya tiyaatarada waa laga deji doonaa, oo tiyaatarada beri waxaa la wada saari doonaa Tollywoodka oo dhan. Waxaa la saari doonaa filimka Toxic ayaa lagu aftixi doonaa, saaxiibayaal. Toxic haddii sheekadiisa eber ay noqoto oo xumaado kadib, Ravi Teja ayaa lagu soo celinaa. Toxic markuu 4 maalmood gadbo ayaa Ravi Teja waxaa lasii doonaa showiska xoogaay, shaashadaha ayaa loo qeybi doonaa, saaxiibayaal. Maybe xataa horta maalinta ugu horeyso Ravi Teja tiyaatarada ma arkaya adiga, sida hadda warbixinada ku qoran, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaana hadeertaana maxaan isku sheegaynaahe, 5 maalmood ayuu 100 crore ku gaaray. Ninkan odagaa Ravi Teja kacaa laga kari weysanay, hadeertaana 5 maalmood ayuuba wuxuu ku gaaraba 100 crore. Alleylehe, ninkan muxuu ilmaha yaryar ee ficiisa muxuu cashir u dhigay? Ninkan cashir waa dhigay, saaxiibayaal. Cashir ma dhigin ma la dhahayo, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa Ravi Teja maalintiisii afraad. Cashirka ii dambeeye, bal maalintiisii afraad aan isla fiirina, saaxiibayaal. Filimkan.
Maalintiisii afraad shabakada lagu magacaabayo T2B waxay leedahay ninkan wax jooji karo haba yaraa tahay mala, working day maahane, working day yaalo oo maalmo shaqaa keensaday taagay. Ravi Teja siduu u sheelareysta gaariga waaye, mana istaagi doono ayay dhahday T2B saaxiibayaal. Maalintiisii afaraadna wuxuu la yimid 18 crore ayuu la yimid. Bal fiiri, ma Axada mase waa Sabdi mase waa Jimco oo saaka tiyaatarada la saaray? 18 crore aaba lala imaadaba ninkan odagaa dhul ma dhacooyaba. Haddaan dib idiin xasuusiyey, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 25 crore, maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 23 crore, maalintiisii saddexaad 26 crore oo soo xareeyey, maalintiisii afraadna 18 crore oo soo xareeyey. Bal fiiri, afarta maalmoodba oo tiyaatarada uu saaran yahay wax ka badan 10 crore oo share ah ayaa laga helay. Maalintiisii koowaad 14 crore oo share ah laga helay, maalintiisii labaad 13 crore oo share ah laga helay, maalintiisii afraad 15 crore oo share ah laga helay, maalintiisii afraad aan dhehe ayadana waxaa laga helay, saaxiibayaal, 10 crore oo share ah. Dhankaas iyo Tollywoodka ayaan fiirinaynaa. Tollywoodka Andhra box office oo keliya, saaxiibayaal, filimkan wuxuu kasoo xareeyey 70 crore ayuu kasoo xareeyey, 43 crore oo share ana filimkan waa laga helay. 15 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday filimkan haddaana qaldaneen, saaxiibayaal. 15 crore oo keliya, 16 crore lagu iibsada haddaana qaldaneen. Sidaa darteed 16 crore intuu soo celiyey oo weliba wuxuu siiyey lacag gaarayso 20 crore, sorry saaxiibayaal, 32 crore oo faa'iidaa ayuu farta ka saaray tiimka filimkan iskale. Ka waranay, asaga xataa soo saarayaashuu kamid yahay ninkan odagaa. Dhulalka Tollywoodka meelo kamid a Nizaam iyo gobol kale la sheegaya waxaa la siiyey, qaado anaa qaybina ayuu yidhi ninkan odayga, anaa 5 crore laga siiyey, anaa qaybina ayuu yidhi. Dhankaas iyo Nizaam aniga hala isiiyo, hadhow faa'iidadana wixii inka soo gaarana hala igu soo cimaamado. Fiiri, Nizaamna waa haystaa, dhinacaas kalena waa haystaa ninkan odayga. Warniyo ninkaa walaa ninka aqli ken filimkan inuu soo laabanayo ma ogaa. Meeshaan fiiri, Nizaam 5 crore oo ku iibiyey, 21 crore oo soo xaray, 15 crore dheeri, 16 crore dheeriya ayaaba saaranba filimkan, saaxiibayaal, oo gacanta uu ku haystaa ninka Ravi Teja. Walle Ravi Teja filimkan inuu kusoo laabanayo ayuu ogaa, kolley maskaxdiisa waa uu ku haya hadeertaan. Dhanka kale ee filimkan 90 iyo hadda wuxuu gacanta uu ku haystaa, saaxiibayaal, haddaana qaldamaynin, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu gacanta uu ku haystaa filimkan lacag gaarayso 93 crore ayuu gacanta ku haystaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maantay waxaa laga rajeynaya 15 crore inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maanta markii tiyaatarada uu saarnaado, beri lacagaha markii lasoo saxay, 15 crore, 15 crore oo gacanta ku haystaa. Sidaa darteed 110 crore ayuu shantiisa maalmood uu kusoo xarey doonaa ninka lagu magacaabo Ravi Teja, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla fiirinaynaa ilmaha oo idbiyaan isla fiirinaya. Alla, Ravi Teja maxaa la canaadi jiray? Waxaa la dhahay maalintiisii afaraad Andhra Pradesh iyo Telangana shareka laga helay atoorayaasha levelka labaad eh ayaa lasoo qaatay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa kaalinta koowaad ku jiro. Andhra Pradesh iyo Telangana maalintiisii afraad share ahaan waxaa laga helay 9 crore oo share ayaa laga helaa, saaxiibayaal. Meel ku qortee. Nani yaa kusoo xiga oo Dasara ah, 6.7 6.72 crore oo share laga helay. Hanuman 6 crore laga helay. Hit 3 5 crore laga helay. Smart shan kar 4 crore laga helay. Saripodhaa Sanivaaram 4 crore laga helay. Kingdom 4 crore laga helay. Sikandar waxaa laga helay 4 crore. Uppena 4 crore. Hi Nanna 4 crore. Saaxiibayaal, waa 10-ka filim ee atoorayaasha levelka dhexaa, saaxiibayaal. Nani ayaaba meeshaanba u badanba. Sidaa darteed marka Ravi Teja wuxuu yiri hogaanka anaa idiin hayo, ani wax dhaaxa waaye canaadeyni, markaan anaa hogaanka idiin hayo yidhi ninka odaga ahay lagu magacaabo Ravi Teja. Walle ninkan gartiisa waay, waqtigiisa uu ku jira, anigu ha loo dhaafo ayaan dhihi lahay, saaxiibayaal. Hal mar waxaan fiirinaynaa bal filimka lagu magacaabayo Toxic ayaan hal mar isla fiirinaynaa. Toxic, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno waqtigan hadda muuqaalka aan idiin duubayo waa 9:30 meelahaas waay, saaxiibayaal. Laakiin Hindiya markii la dhaho xilligan waa waaye waa adigu waa 9-ka, 10-ka, adiga 11 saac iyo bar meelahaas markii Hindiya la dhaho. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan all India markii la dhaho 53 crore ayuu filimkan oo gacanta ku haystaa. Waa shabakadaha Koonfur Hindiya sida ay qorayaan. Waxay leeyihiin filimkan Toxic, maadaama maalintiisii ugu dambeysay ay tahay advance bookingka uu furan yahay intaana tiyaatarka la saaran Brazil, wuxuu gacanta ku haystaa 53 crore. 1,582,000 oo tigidna waa la iibiyey ayay dhaheen. 22,000 oo showna waa u diyaarsan yihiin. Sidoo kale 3257 tiyaatarna filimka diyaar ayay u yihiin.
Haddaba waa ay sii kala qaadqaadeen, saaxiibayaal. Magaalooyinka caasimadaha gobolada ayaa la aaday. Waxaa la aaday dhankaas iyo magaalada Bangalore oo filimkan laga leeyahay. 14.65 crore ayaa laga helay advance bookingka horumariska ah. 290,000 oo tigidna waa la iibsaday. Hyderabad ayaa soo kacda, saaxiibayaal. Tollywoodka daqiiqadihii ugu daha 2 saac ka hor albaabada loo furay. Hyderabad meeshaan fiiri, 2.58 crore aa laga helaba isla markiiba. Delhi waa soo kacday, 1.67. Mumbai 1.58 crore. Chennai 1.49 crore. Waa magaalooyinka, saaxiibayaal. Mysore 1.28 crore. Pune 1.16 crore. Kolkata 96 90 lagaa bilaabanayso. Sidaa darteed marka waan kasoo tegaynaa caasimadaha, waxaan aadaynaa gobolada ayaan aadaynaa, gobolka ayaan aadaynaa. Karnataka oo filimkan laga leeyahay 20.30 crore ayaa laga helay, 475,000 oo tigidna waa la iibsaday. Maharashtra 4.94 crore laga helay, 133,000 oo tigidna waa la iibsaday. Gujarat waxaa laga helay 3.52 crore, 99,000 oo tigid waa la iibsaday. Tamil Nadu waxaa laga helay 3.15 crore, 183,000 oo tigid waa la iibsaday. Haryana 3.13 crore laga helay, 66,000 oo tigidna waa la iibsaday. Kasoo tag Telangana imow, 3 crore laga helay. Maxaa idin dhahay? War Tollywoodka haddii 21-ka bisha albaabada loo furi lahay, waa la yaabi lahaa ayaan ku dhahay. 120, 130 crore ayaa presale advance bookingka laga heli lahay. Xii kaaga taallaahay 2 saac ka hor, 3 saac ka horaa la furay. Hadeertaana waa ujeedin meelaha ay soo galeen. Telangana 3.3 crore laga helay, 114,000 oo tigidna waa la iibsaday. Marka warniya wallahi Tollywoodka waa kasoo daaheeyaashu waa ku dheeleen, saaxiibayaal. Dhanka luqadaha ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Luqadda filimka ugu horeysa oo lacagaha ugu badan laga helo waa luqada Hindiga. Ani maxaa idin dhahay? Yash ninkan waa hindiyoobay, af Hindiyo noqda ninkan odagaa waa taga, saaxiibayaal. Af Hindi 25 dhibic adigoo 25.94 crore, adigo 26 crore ayaa laga helay, 754,000 oo tigidna waa iibsadeen af Hindi. Kannada 19 crore laga helay, 460,000 oo tigidna waa la iibsaday. Teluguga 4.10 crore laga helay, 160,000 oo tigid waa la iibiyey. Tamil Nadu 3 crore laga helay, luqad ahaan waaye, 176,000 oo tigidna waa la iibsaday. Meesha dhibaatada ka jirto waa Malayalamka. Maxay ugu dhigi? Malayalamka waa naceen, Malayalamka ma rabaan filimkan. Adiga waxa waaye Dulquer Salmaankooda iyo Navin Pauligooda iyo Prithviraj Sukumaarankooda ay rabaan, waa naceen filimkaas, saaxiibayaal. Hadeertaan marka ninkan odaygaa gacanta ayuu ku haystaa, saaxiibayaal. 53 crore oo blockbusterka lagu daray xataa iigu dara, saaxiibayaal. Filimkan gacanta ayuu ku haystaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaan isla eegeynaa, waxaan isla fiirinaynaa Filmfare ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Filmfare ayaan hal mar isla fiirinaa. Per hour saacaddii, hal saac ka hor, saaxiibayaal, filimkan per hour saacaddii waxaa la iibsanayay per hour saacaddii 50,000, 47,000, 55,000 ayaa la iibsanayay, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hal mar ayaan isla eegi doonaa Filmfare. Waa dulmar waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Filmfare waxay leedahay filimkan horta 1 million waa ka tallaabay. Xalay ayaanba idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, Filmfare, laakiin waa ila soo daaday. Maanta duhurkii ayay iska soo tuurtay cimaamada, saaxiibayaal. Hadeertaan filimkan waad ujeedaan, filimkan per hour saacaddii 50,000 oo tigid ayaa la iibsanayaa, saaxiibayaal. Saddexdii ayaa dhihinaya, 3dii subaxnimo oo 3dii AM oo subaxnimo ilaa 4ta PM oo hadda xilligan ah, filimkan, saaxiibayaal, waxaa la iibsaday 201,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Barta PMS kana wuxuu ka tallaabay 1.5 milyan ayuu ka tallaabay filimkan. Intaanan advance bookingka la xirin waxay u badan tahay inuu 2 milyan oo 2 milyan inuu jari doono barta PMS ka dadka u baahan filimkan inay daawadaan. Weliba hadeertaan luqada Tollywoodka ayaa soo kacday. Fiili Tollywoodka soo awood u leeyahay. Meeshaan hadeertaan 15,000, 18,000 aa la iibsanaya markii Kannada iyo Tamiil ay ahaayeen, laakiin iyo Hindi aan dhehe. Laakiin hadda markii Kannada iyo Tollywoodka ay noqotay, meeshaan waad ujeedaan, meeshaan waxa ku qoran waad ujeedaan, meeshaas waxaa ku qoran waa ujeedaan, saaxiibayaal, waa Kannada iyo Telugu. Awal meeshaan waxaa meesha Teluguga waxaa ku qornaa jirtay Tamiil, Kannada iyo Tamiil, Kannada iyo Hindiya ku qornaa jirtay. Tollywoodka hadda markay tigidhka albaabada loo furay, waad ujeedaan, saaxiibayaal, meeshaan 50,000, 47,000 aa laga kacoyaaba. Laakiin 21-kii bisha haddii albaabada la wada furi lahay, dhagaha faraha la gashan lahay. Ninkan odagaa per hour saacaddii waxa uu ka kaco ninkan odagaa taageero fara badan ayuu leeyahay. Hadda shabakada T2B waxay leedahay filimkan presalekiisa waxaa macquul ah inuu ku istaago 65 crore ilaa iyo 60 crore Inta u dhexeyso ayay dhahda, saaxiibayaal. Presalekiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dal advance bookingka 62, 60 crore ilaa iyo 65 crore inuu ku istaago ayaa loo badinaa ayaa layidhi. Filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Toxic oo hogaamiye oo ka yahay Rockstar Yash. Saaxiibayaal, asxaabay, fiidkii caawa ayaan idinla soo wadaagaa wixii kale oo kasoo kordho beer premiereha ayada hal sac kadib hadda xilliganbu waaba uu saaran yahay. Reviewga kasoo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa caawo. Anaga iyo adinka caawo waa isku qoranaa, saaxiibayaal. Dhafar inaan gala ayaan caawo u malaynaa filimkan xogtiisa saa in kugu soo gudbiyo, asxaabay. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.